Weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararkayaga TV-ga Royal oo idinkaga imaanaya Muqdisho, Soomaaliya. Markana waxaan isla soo gaarnay xilligii aad daawo jirteen warka caalamka ee Royal TV, waxaana inoo soo diyaariyey wariyahayaga Bashiir Jidaal Barrow.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin adag u diray ismaamulka Kurdiga Ciraaq Isniintii qabtay afti ugu codeynayeen inay ku dhawaaqaan gooni isku taag. Erdogan ayaa sheegay inaysan marnaba u ogolaan doonin in la kala qaybiyo dalka Ciraaq, isagoona sheegay inay xayiraad deg deg ahi oo dhaqaale uu saari doono ismaamulka Kurdiga Ciraaq uu dhaqaalahooda ku xiran yahay dalka Turkiga iyo Iiraan. Iiraan iyo Turkiga ayaa labaduba kasoo horjeesteen aftida goonigoosadkaahi, taasoona laga yaabo inay dhaawac weyn ku noqoto dhaqaalaha Kurdiga Ciraaq haddii ay labadaasi dal ay joojiyaan xiriirka ganacsiga ay la leeyihiin. Haddii aan xirno ganacsiga batroolka aan la leenahay Kurdiga Ciraaq, waxaa hubaal ah inay gaajo geli doonaan, ayuu yiri maamulkaasi madaxweyne Erdogan mar uu ka hadlayay TV-ga magaalada Ankara. Dowladda Turkiga ayaa ka cabsi qabtaa dhaqdhaqaaqa gooni goosadka ee Kurdiga Ciraaq inuu soo gudbo wadankooda, ooyna qeyb badan ay ka degan yihiin qowmiyadda Kurdiga, iyagoona muddo dheerna ku taamayay inay yeeshaan dal u gaarahay tan iyo burburkii khilaafada Cismaaniyiinta. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka Royal.